Waxaan idiin sheegayaa madaxweynihii Ilaahay u soo diray ummaddan ee ku sintanaa ee Ilaahay khayrkiisa ku keenay ixtiraafka Somaliland wuu imanayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynihiina wuu imanayaa.
Qaramada Midoobiyo markuu qaranku noo sheegay ictiraafka noo yimi, hadday qolo ka qoofayso, ina qoob dameeriya hadday qolo ka qoofayso, quwiilaana siiye, muxuu qaafil naga qaada?
Aad baan u dhowahay. Runtii farxad bay noo tahay dhammaan Somaliland meel kasta ay joogaanba. Sidaan horey noogu sheegay, samir, samir badan, samir badan, dulqaad badan, 35 sano ka bacdi Ilaahay uu ka soo jawaabay baryadii ummaddan Somaliland. Maanta Somaliland ku nacbaa iyo ku kalaba Ilaahay ixtiraafkeedii wuu keenay, wuuna soconayaa. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynihii Ilaahay u soo diray ummaddan ee ku sintanaa ee Ilaahay khayrkiisa ku keenay ixtiraafka Somaliland wuu imanayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynihiina wuu imanayaa. Hargeysa oo dhan waan u sii diyaargaloobanaa soo dhowayntiisa, insha Allahu tacaalaa. Magaalada maalinta waa inay muuqato. Halkanaynu iskugu imanaynaa madaxweynaha iyo soo dhowayntiisa. Guul Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdigii uu ka mid ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo badan u soo hoyey ayaa afaafka madaarka lagu soo dhoweeyey. Wasiir, soo dhowow, bal dareenkaaga.
Aad baan u dhowahay. Runtii farxad bay noo tahay dhammaan Somaliland meel kasta ay joogaanba. Sidaan horey noogu sheegay, samir, samir badan, samir badan, dulqaad badan, 35 sano ka bacdi Ilaahay uu ka soo jawaabay baryadii ummaddan Somaliland. Maanta Somaliland ku nacbaa iyo ku kalaba Ilaahay ixtiraafkeedii wuu keenay, wuuna soconayaa. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynihii Ilaahay u soo diray ummaddan ee ku sintanaa ee Ilaahay khayrkiisa ku keenay ixtiraafka Somaliland wuu imanayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynihiina wuu imanayaa. Hargeysa oo dhan waan u sii diyaargaloobanaa soo dhowayntiisa, insha Allahu tacaalaa. Magaalada maalinta waa inay muuqato. Halkanaynu iskugu imanaynaa madaxweynaha iyo soo dhowayntiisa. Guul Somaliland.
Qaramada Midoobiyo markuu qaranku noo sheegay ictiraafka noo yimi, hadday qolo ka qoofayso, ina qoob dameeriya hadday qolo ka qoofayso, quwiilaana siiye, muxuu qaafil naga qaada?
Annagoo degmada Maxamuud Haybe runtii inaannu halkan ku soo dhoweynno wafdigii ballaadhnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ka sugnaa dalka Israa'iil, xubnihii wasiirrada la socday oo iyagana uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaal, oo ah runtii ah wasiir waxqabad ku suntan, ahna wasiirkii Ilaahay ku simay aqoonsiga dalkeenna. Soo dhowayntani waxay iyaduna ibafur noqonaysaa soo dhowaynta ballaadhan ee shacbiga reer Hargeysa iyo sagaalka degmee caasimaddu ka kooban tahayba ay u samayn doonaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Annagoo halkan uga faa'iidaysanayna guud ahaan degmooyinka caasimadda inay si weyn isu abaabulaan, muujiyaan halka ay inaga taagan tahay qarannimadeennu oo ah marka ugu dambaysa halka aynu ku dhimanayno. Marka runtii dawladnimada Somaliland ee maanta 30-ka sannadood jirtay cadow badan bay yeelatay. Waxaa laynaga doonayaa inaynu maaragtay sii xoojinno iskaashigeenna, sii adkayno. Dadka reer Somalilandna waxaa laga doonayaa qalbi mida iyo maaragtay maan mida inay ku wajahaan dhammaan dhacdooyinkaas. Somaliland ha noolaato.
Qaramada Midoobiyo markuu qaranku noo sheegay ictiraafka noo yimi, hadday qolo ka qoofayso, ina qoob dameeriya hadday qolo ka qoofayso, quwiilaana siiye, muxuu qaafil naga qaada?
Muwaadiniintana waxaa laga codsanayaa oo aan ka codsanaynaa maalintaa weyn ee madaxweynuhu inoo imanayo inaynu runtii muujinno magaceenna iyo cidda aynu nahay iyo saaxiibtinimada aynu Israa'iil la leenahay halka ay naga taagantahay.